Waayo.
Haa, fur walaale, waa wiilka korontada. Haye.
Ah.
Waana soo wacdeen.
Walaal, maxaa khaldan? Tan kalena korontadan ayaanta iska tagtegayso oo iska baxbaxaysa, iyada dhan haleysan. Anaga lacagta bisha hore waa dhiibnay, mugta bishan lacagteedana waa dhiibnay. Marbaa waxaa dhacday xitaa inaa korontadii wax naga dadansataan.
Meeshu waa Africa, roob baa da'aya. Waxaan samaynaa marka meelahan khataradooda ka baqno waan annagaa jarna. Marka cillad miyaa jirtaa? Mashoor bay bixinaysaa?
Oo aniga farsamista ma aha, ani korontista ma ani. Ma adi fiirisida oo waa kaas meeshaas waa taqaanaaye, bax fiir shaqadaada tahe. Waxaan fiiri korontada markasta naga haleynaysana, naga dadamaysa, anaga wax ka hol iyo wax ka qabsanay. Abo, waa taasaa, bal bax fiiri bal.
Kaale Horta.
Haye.
Naayaa, waayo ninka guriga ka dhex hadlaayo?
Waa kii korontistaha waaye.
Haa, maanta ma korontistiya nin mooda yaab.
Waxaan samaynayaa, waan eegayaa. Bishii hore ma bixiseen?
Wallaahi mar hore, mar hore. Anaga waxaan ahay dadka labaranka bixiyo waxa.
Warheedhe, korontidiina xuntaa miyaa idinkaga gurnaa mise 24 saac kortaa iska dadamayso, iska maqan? Cidaha tiriska ayada u joogta, anaga waa naga maqan tahay. Ma kaa guuraayo qolo kale ma raadsadaa mise waa iga hagaajinaya? Waxaan lacagta sida loo soo doonto waqtigeeda waa taqaaniine.
Hooyo.
Ya?
Hooyo, hooyo, anaa ninka la hadlay, iska daaya. Hala hadlay, anaa la hadlay, ka reeb.
Dhib kale ma jirto. Waayarkan inaad bedeshaan weeye, waxaana ku bedelaysaan lacag.
Ella. Waa kaas, waa bilaabeen, ma jeeda tuugnimadii ay bilaabeen. Waa nigula yaqaanaadaa korontiista tihiinna, dadku waa dhacaysiin. Bisha horaa bedelna hooyo, ma oged markaa bedelayni.
War may, waaba lagu yaqaanaaba. Hadday imaadaan aad tiraahda kaale ciladaa fiiri, waa lacag socoto.
Midii kale, xilli roobaadka qofka ay disho shirkaddu laguma laha.
Alla hooyo, roobka xalay iyo habeen hore loo imaaday, ayaamihii hore roob ma bada-eynin be.
Haddii roobkaas ama meel fiiladu ka diiran tahay qof faamilka uu ku dhinto, annaga nooma haysataan.
Gabarna hooyo.
War anaga fiilo meelaha nagama taaltaale, waxa cilada waa dhinaciina, naga hagaaji.
Maya, Sidiina haddaa ugu dhimataan, annagu wax aan qaadayno oo damaanad qaadayno ma jirto. Adinku qofkaasi korkiina wey, korkayaga ma aha.
Anaga kambaniga u shaqeynaa, dadka kambaniga u shaqeeya korka ka saaran tahay.
Waa inaad saxiixdaanba. Maanta waa inaad saxiixdaanba, haddii kale korontada waa idinka goosanaynaa haddiina saxiixin.
Hadda goosta hooyo, anaga noogu badana goosana lacagta, anaga waa dhibna. Sababta noo goosanaysa maxay tahay? Korontada dhulka meelaha meelka taalaa. Marka hooyo, ninkaan naga qabo, aniga adaa tahay.
Annaga inta tabarteena waa hagaajinaynaa sidaa layr ku heli lahaydeen.
Dhegeyso, waxa kambani u saxiixa naftooda waa dadka kambaniga shaqaalaha ka ah. Hanoo malayn reebaadiyo. Anaga gurigeena wixii ka dhaca anagaa mas-uul iska ahe. Orod kortaa iga hagaaji, haddii kalena ii sheeg qof kalaa hadda wacanaaye. Naa nooga soo xidh ilbaabka. Yooy, kaale ilbaabkaan fur. Ilbaabkaan fur.
Hooyo, waa macalinkii.
Naa ka furin, naa kaale xijaaba adigana waa qaawanaan. Xaggee ilbaabka uga furaysaa? Subxaan Allah.
Hooyo, waa ka fura albaabkee, ma xijaabatay?
Haya, ka fur.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam cal.
Maama Cambaro, seetiin? Haye.
Waagi cambare lay dhihi jira, liga taaya.
Waa maxay xijaabkan khafiifka ah? Kaale bal, kaale adi. Xijaabkan khafiifka ah waa maxay? Somaogi diinta inay ogolaan xijaabo jug in la qaatay inay diinta ku banaan tahay?
Macalino, xijaabadan waa kuwa guri jooga, guriga iskaga joognaa kuwaan, macalin.
Soo ma ogid maalinka yoomalqiyaamo guri iska joogi waxa inaan lagaa yeelaynin, oo meel yar oo jidhkaaga hadday ka banaanato meeshaa gooni loo cadaabayo, haddii aad wada qaawanayn naarta lagu ridayo? Liibaanteena adduunyo iyo liibaanteena aakhiro waxay ku jirtaa amarka alloon qaadano kuna qaadano dariiqa rasuulka, sunnada rasuulka. Qofkii wax ka baxsan la yimaada waa qof gaalo raacay oo kale. Marka waxaan idinku boorinaya idinka inaad diinta, maadaama dumar aad tihiin, Inaadan marka banaanka u baxaysaan aadan iscarfinin oo ragga kale idinka soo urin barfuun, in idinkoo cawradiina banaanta aydan banaanka u bixin, inaad ragga ajaanibta iska ilaalisaan may guryaha soo gelayaan oo idinkoo si fiican soo astura idiin soo galaan. Intaasaa idinkula dardaarmaya.
Mahadsanid macalin. Oy, kaali noo soo qabo buugta, adna kitaabkaaga soo qaado. Macalinow, xalay cashirkii waa igu adkaa, maanta ma aqaani cashirka, mar kale ii meeri doontaa insha Allah. Aaw qalinkeygi?
Dhib male, waa haddaad garan weydo qof weyn baaba tahaye. Waa intaa yare aayaddaa yare nafaathaati fi lcuqad ay ku jirta moogi, inta kale waa taqaanaa. Laakiin gabadhaada dacwaan ka ahay, sababtoo cashirkii ma garanayso. Musalsal bay shalay intaan dhahay aayad qur-aan watiin intaan dhahay kasoo bax, hamterenam iyo waxbayba ii qaaday bay si Amir Khan ii qaadi jireen waa hore ii qaaday. Marka gabadhaada waxaan ka baqay inuu musalsal qalbada madoobeeyo. Intaad qur-aan leedahay ii bar.
Macalinow, hadda waaga adna dhalinyarada ahayd saasoo kale ayadana hadda soo maraysaaye. Insha Allah naayahe, qur-aanka ku dadaal. Maxaan ku dhaha, musalsal iyo qur-aan hooyo macaane meel islama maraan. Waxaad samaysaa qur-aankaaga iyo xadiisyada iyo wax ku dadaal hooyo macaane. Aan barano macalinkana hadda aan dhagaha u furno, aan dhegeysan se maskaxdana noo fududaato. Maxaa ku dhaha, waxbarashadana hadda aakhiro waa inaan shaqaysanaa, adduunka shaqaysanaya.
Horta asiyaa macalinka bara hindi iyo waxaas finan. Ah, albaabka waa iska soo gal. Ee naga dhaafe.
Naga furo.
Meeqa sac dhanaa maqanayd? Bal meeshaas la gal, bal bisigii bartee. Waa aniya nimankaa dhib badana iika.
Na ilbaabka ninkaa aragtid miyaa intaa ka furtaa noo soo gelinaysaa? War heedhe, ajnabiyaa kala nahnay, maa kala xishoono. Gurigan waxa keliya hotor guriga soo geli karo waa ninka i qabo, aabahay, walaalkay, abtigay, dadka aan weysada iga jebinin. Laakiin adiga waxa ajnabiyaa naga tahay, waxaa lagaaga baahanya inay tahay albaabka soo garaacd, aana weydiisatid inaad soo geli kartid. Dalaq inaad iska soo dhahdid maa na adna ninkaan walaalkaana ma aan kulama dhalana. Xaa u qaawanta mar gurigaana soo xir xijaab. Heedha, aan kala xishoono walaalo. Ora hadda waa kaa gaaska halkaas yaale, kuuma soo dhawaanaye, noo xiro or halkaa ka bax, lacagtaadana waa laguu dirayaaye. Na adna kaala xijaabo oo guriga gal. Walaalo macaan, adna ora guriga intaa geshid, baalka waa kaasaa, noo xir gaaska, lacagtaadana waa laguu soo dirayaaye.
Eedda macaani, dhegeyso, maxaa waxaa ka hadlaysa? Annaga haddaan korontista nahay, gaasla nahay, biyoola nahay, wax dhan de guryaha Soomaaliyeed waan iska galnaa, wax weyn ma aha. Idinka dumarka kale maxaa uga duwantihiin?
Waa islaamaan ahna, adna islaam baa tahay. Alla ka baqa inaa badisid waayo, alla inaa ka cabsatid waayo ee intaa iga daysid. Hadda ani cidaha kale mihii dariska kale waa ka duwanahnay. Orod guriga waa intaa noo xirtid gaaska, lacagtaadana waa laguu soo dirayaayo, bax.
Eedda, ilaa waa dambaysiin, waxaas caadi ba, waxaas problem ma laha eedda.
Waa musalsalo ama filimaan gaagaaban ama sheeko gaaban saa u taqaanaan oo ka bixi doona Qasaal TV. Haddaba waxaan uga gol leenahay, aan ugu magac darnay, horta aan magaceeda idiin sheege, tan tanaa ka fiican ama tan tanaa dhaanta. Marna khaladka ayaan soo bandhigaynaa, marna sida nala saxsan ayaan soo bandhigaynaa. Waxaan arkaynaa dad badan oo caadaystay nin Ilaahay abuuray oo diinta iyadu tiri dadka ayagu aan isgeya iyo dadka aan isgeyin, dadka weesada kala jebiya ama weesada aan iska jebin. Dadka weesada iska jebiya waa inta aan adiga kula abtiriska ama faamilka hooyo iyo aabe, inta ay naaska iyo nasabadu iyo nikaaxu, intaasna waa gooni, waa naloo sheegay. Dadka diinta iyadu noo sheegtay oo adiga aan weesada kaa jebin, dee kama xijaabatid, laakiin inta weesada adiga kaa jebisa waad ka xijaabanaysaa. Ina adeerka waad ka xijaabanaysaa, ina eeddaha waad ka xijaabanaysaa, ina habreedka waad ka xijaabanaysaa, ka dhuxusha idiin keenoo waxba idinka dhaxayn oo diinta aad wadaagtaan waad ka xijaabanaysaa, kan korontada guriga ku dhex jirana waad ka xijaabanaysaa, kan biyaha oo tuubada soo raacay asna waad ka xijaabanaysaa. Yaada ka xijaabanayn waa inta diintu ku sheegtay, inta diintu ku sheegtay oo lagu yidhi ka xijaabana waa ka xijaabanaysaa. Haddaba waxaan idin leeyahay muuqaaladan like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba noo badiya, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Nalana wadaaga talo iyo tusaale aad isleedihiin dadkaas waad siin kartaan. Waa gruubkayagii ha wacnaato bulshada oo idinleh ha sii wacnaato bulshadu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jama binu Jama ayaa directorka ahaa, haddana asaga weeye soo saaraha barnaamijka.